Runtii walaac fara badan ayay nagu haysaa, gaar ahaan annaga kasoo jeedno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ay tahay waxaan ku dhex jirnaa laba shay oo kala daran, oo midi waa dadkeeni oo baaba'ayo oo aan TV-yada iyo Facebookyada meelaha qaar lasoo duubay aan ka arki karno, iyo xogo iyo dadkii aan ka wareysano aan ka heli karno, oo aanan u gurman karin intii yarooda aan awoodnay ama intii aan aruurin karnay, ama ugu yaraan inaan dhex galno, aan u tagno, aan la soo qaybsano dhibaatada ayaga ay dareemayaan.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka waxaan ku qaadan dhigi doonaa xaaladda daadadka, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Aan ku horumarno magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa ka jirta daadad magaalada saameeyey, waxaana ka dhashay dhimasho, burbur iyo barakac. Ilaa dhowr cisho ayay roobabka si joogta ah ugu da-ayeen magaaladaasi Baydhabo. Dadka ku geeriyooday roobabka waxaa ka mid ah dad caruur, haween iyo kuwo da-ah isugu jira. Waxaa la arkayey dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo inta ka tanbadatay xaaladda daadadka, hooyooyinka iyo dadka duqooshinka ah ee da-da ah ka daadgureynaya xaafadaha biyaha roobabka ay go'doomiyeen. Horey magaalada Baydhabo waxaa ugu jirtay xaalad dhinaca nolosha la xiriirta, taasi oo ay ka dambeysay kadib markii ay ku bateen dadka ka barakacay gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, oo siyaabo kala duwan ee ugu horeyso abaarihii soo noqnoqday ee dalka ku dhuftay ay dadkaasi barakac ku ahaayeen Baydhabo. Dad lagu qiyaasay ilaa 1 milyan oo qof ama 600 oo qof ayaa ku noolaa magaalada Baydhabo, laakiin maanta waxaa ku darsoontay dadkii sida caadiga ahaa ugu noolaa Baydhabo ee guryaha deegaanka ku ahaa in ay daadadka barakiciyeen. Baydhabo oo keliya ma aha halka ay xaaladda bili-aadinimada ee daadadka roobabka iyo webiyada fatahaya ay ka dhasheen. Waxaa ka mid ah magaalada Baardheere gobolka Gedo, Bardaale gobolka Baay, magaalada Luuq, Beled Xaawo, Beledweyne iyo Gaalkacyo oo iyadana roobku saameyn oo ku yeeshay. Guud ahaan xaaladaasi sida looga gaabiyey dadka in loo gurmado iyo dhibaatooyinkaasi saameynta ka dhalan karta ayaan ku qaadan dhigaynaa caawa barnaamijka Dabagalka Wararka qodobkan. Waxaana igala qeybgelaya xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Baydhabo, waa Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda hadda ka jirta Koonfur Galbeed ee daadadka iyo robabka ay dadku si weyn u saameeyeen. Xildhibaan, ugu horreyn soo dhawow, maxaad inooga sheegi kartaa dadka ku dhaqan Baydhabo, Bardaale iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Bay ee saameynta ay reebeen daadadka iyo roobabka da-aya xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Universal TV, dhammaan shaqaalaha iyo maamulkeeda ee TV-ga, marka ugu horeysa waa idinkaga mahad celinayaa fursadda wanaagsan ee aad ii siiseen inaan caawa barnaamijka dabagalka kaga warbixiyo xaaladaha soo cusboonaaday ama soo kordhay ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Sida aad ka warhaysaan, Cabdicasiisow, horey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ugu jiray dhibaatooyin fara badan oo ay ku hayeen qolada nabaadiidka ah, iyo sidoo kale waxaa iska jiray dhibaatooyin kale oo deegaanka saameyn gaar ah ku lahaa, sida nolosha dadka meelahaas ku nool, maadaama ay u badan yihiin dad beeraley iyo xololey ah. Marka dhibtii ayada horey u qabeen waxaa kusii darsantay fatahaadihii iyo daadadkii laga digi jiray oo hay'adda SODMA ay ka digeysay yaa si dhab ah ugu dhuftay. Runtii waxayna noqotay Koonfur Galbeed deegaanka keliya si aada u daran ama si baahsan ay ugu dhaceen arrimaha noocaasi ah. Sidaad ka warhaysid, magaalada Baydhabo iyo Xudur, sidoo kale Berdaale, sidoo kale degmada Buurhakaba, degmada Diinsoor, degmada Qansax Dheere iyo dhammaan tuulooyinka ku hareereysan degmooyinkaas oo dhan waxaa ku fatahay daadadka ay keeneen roobabkaasi xoogan oo qaarkood ka da'ay magaalooyinkaas iyo qaarkood ka yimid gobolada fog ama dalalka deriska ah, sida buuraleyda Etoobiya ka yimid ayaa ku dhuftay. Gaar ahaan magaalada Baydhabo waxaad og tahay inay horey ugu noolaayeen dad IDPs ah oo kaamamka ku nool oo ku dhowaad gaaraya, haddaysan ka badnayn, 600,000 oo IDPs ah gaarayo ayaa ku noolaa.
Iyo sidoo kale tiro ayadana 800,000 oo qoys aan ka yarayn oo magaalada dadkii caadiga ah deganaa ah. Marka IDPs dadkii deganaayo oo tiradaas badan ahayd oo markii horeba humanitarian aid aada gaabis ugu ahaa, iyo sidoo kale dadkii magaalada dhexdeeda deganaa ee magaalada ku noolaa sida caadiga u noolaa, dhammaan way wada saameysay arrimahan roobabka xooggan ee ka da'ay deegaanadaasi.
Waa tahay, dabcan dhibaata ayaa taagan oo daadadka roobabka ka dhashay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka Koonfur Galbeed, kan gobolka iyo degmada, oo ku saabsan khasaaraha dhashay, dadka ila samata bixiyo u baahan iyo xaaladda taagan. Maxaa kalifaya aamusnaanta intaas la eg ee dhibaatada roobabka ay weli sii xoogeysanayaan?
Runtii haddii aan nahay xildhibaanada matalaya deegaanadaas Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay gaabiska xooggan maamulka deegaanka uu sameeyey, iyo sidoo kale gaabiska kale ee kasii daran ee ay sameysay iyada lafteeda dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka. Sababto ay tahay wax ka digaya waxay ahayd xukuumadda hay-adaheedii, gaar ahaan hay-adihii u qaabilsnaa arrimahaasi ahaayeen. Dhowr bilood ka hor ay digniinaha soo bilowdeen, ayadoo digniinaha ay jiraan oo la ogyahay deegaanada ay ku dhufan karaan lasii ogyahay, yaan haddana wax qabanqaabo ah ama tilaabo ee dadkaasi loogu soo badbaadin karo arrimaha noocaas ama daadadkaas kusoo fatihi karo yaan la sameynin. Haddana arrintii markay dhacday kadib, waxaa muuqata weli maamulka Koonfur Galbeed weli inuusan xataa u sameyn dadkii wacyigelin, sababtoo ah waxaad arkaysaa in caruurtii yaryarada magaalada joogtay ay ku la-aanayaan boholihii magaalada ama meelihii badnaa ee biyaha ay ku socdeen inay ku ciyaarayaan oo TikTok waxyaaba noocaas ah ay iskaga soo duubayaan, taasoo halisteeda horen loo arkay oo wiilal badan ay noogu dhinteen, hadda kuwo badan hadda halis ay ugu jiraan inay ay naftooda ay ku waayaan. Marka maamulka, maadaama waxaan ay yihiin arrimo Ilaah subxaana watacaala uu keenay oo hadda dad bani aadan ah inta badan waxba aysan ka qaban karin, laakiin waxay awoodeen waxay ahayd ugu yaraan inay wacyigelin u sameeyaan oo dadka ay kasii fogeeyaan meelaha la filan kara inay daadadkaasi kusoo rogmadaan, ay kasii fogeeyaan oo ama digniino ay kasii siiyaan oo wacyigelintaas ay sii fuliyaan. Laakiin wacyigelinna ma muuqato, garab istaag bulshadana ma muuqato. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshada deegaanadaasi ay ayaga si iskood ah isu xilqaami doonaan oo isu garab istaagi doonaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Dhowaan waxaa jirtay guddi Koonfur Galbeed oo arrimahan la magacaabay oo daadadka iyo dhibaatooyinka roobabka ka dhalan kara ku saabsan. Maxay qabtay guddigaas?
Waa run, madaxweynaha hadda ka maqan deegaanka, safar dibadda ah ugu maqan, wuxuu magacaabay intuusan bixin guddi gargaar ama arrimahaasi fatahaadaha ama daadadka ka shaqeyn doona. Runtii guddigaas golaha wasiirada ah sidaan ku aqaanay rag fiican oo saaxiibadeeda ku jiray, laakiin weli wax hadda tallaabo ah oo ay qaadeen oo ama wacyigelin ha ahaato ama dadki inay u gurmadaan ha ahaato, haba yaraatee hadda aan sheegi karno ma jirto. Digniinaheeni ugu dambeeyey ama wadahadaladii ugu dambeeyey aan la yeelanina waxay ahayd in ugu yaraan dadka waxay awoodi karaan inay u qabtaan maamulka, laakiin sida hadda ay ku socoto howsha, haddii lagu sii eegto meeshaas masiibo kale oo rabaani ay kasii dhici karto.
Waa tahay, Koonfur Galbeed oo keliya maaha halka ay ka jirto dhibaatada daadadka iyo fatahaadaha. Gobolka Gedo oo kale ayaa ka mid ah, gaar ahaan magaalada Baardheere oo si baaxad leh ee fatahaad ay ugu dhacday oo webiga halkaa mara ee Jubba uu ku sameeyey. Daawo webiga la yiraahdo oo qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee mara oo saameyn ku yeeshay fatahaad ayaa iyadana jirto, sida magaalooyinka Luuq, Doolow iyo Baardheere, Beled Xaawoba ay ku jirto. Marka maxaad inoogu sheegi kartaa ka xildhibaan ahaan xaaladaha ka jira goboladaas?
Runtii Cabdisiso, waad sidaad sheegtay, daadadkan waxay saameeyeen guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo, Beledweyne oo fatahaad webi uu ka jiro, sidoo kale degmada Baardheere, degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow iyo Beled Xaawo oo ayadan lasoo werin laftirkeeda inay daadad xoogan ay jiraan. Runtii culeysaad fara badan ayaa saaran shacabka deegaanadaasi oo aan u kala soconeyn dadka barakaca ee deegaanadaas kusoo barakacay iyo dadkii deegaanka ahaa ee degmooyinkaas deganaa. Runtii waxaad moodaa in gaabis fara badan uu ka jiro dhanka xukuumadda federaalka oo xilliyada noocan oo kale taha daadadka markay ay dhacaan ama fatahaadaha webiyada ay dhacaan, Hore loo sameyn jiray gurmad aada u xoogan. Waxaad moodaa marka gurmadkii inuu aada gaabis ugu yahay. Ma dhaqaalihii dowladdana waa kordhayna, waa tii la lahaayo oo hadda 1 bilyan yuu sii maraya lahayn ayay lahaayeen xukuumadda miisaaniyadda hadda ugu dambeysay la ansixiyey. Haddana waxaa muuqata marka in wacyigelintii laftikooda ama wixii la sameyn jiray oo hay-adaha in laftikooda xataa loo digniin loo diro ama lala kaasha ay ahayd laftikeeda, waxaad moodaa in laga gaabiyey oo wasaaradihii qaabilsanaa ay aada ugu gaabiyeen. Marka gaabis fara badan ayaa ka jiro maamuladu. Runtii waan dareemi karnaa culeysaadkaas hadda saaran ma xamili karaan, laakiin wax keliya ay sameyn karaan waxay ahayd inay wacyigelin waxyaaba noocaas ay u sameeyaan dadkoodii oo deegaanada hadda dhibaatooyinkaas ay ka jiraan inay magaalada ay ka saaraan, meelaha biyaha ay ku yaryihin inay dadka dejiyaan oo ay geeyaan. Laakiin cidda maanta gacanta loogu baahnaa oo gurmad deg deg ah inay ufuliso ama u fidiso loogu baahnaa waxay ahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii haddee gaabiskaas fara badan u jirana waxaan ku eedeynaynaa xukuumaddan ku eedeynaynaa.
Ma la wadaagteen oo ma u tagteen qayladhaan, ma u dirteen xukuumadda?
Xildhibaanada deegaanadaas haddii aan nahay xildhibaanada deegaanada kale aad sheegtay sida gaarka ah u matalaba, dhammaan ciidan la xiriirno xukuumadda ma jirto iyo hay-adaha sida gaarka u qaabilsan arrimaha noocaasi ah, laakiin ma muuqato jawaab deg deg ah oo hadda ay u ahayaan. Ha ahaato inay ay xoogaa gaabis fara badan oo xaggooda ka jiro aysan u soconin ha ahaato, ama inaysan waxba u haynin deegaanadaas inay noqoto, labada ma naqaano, laakiin weli gaabiska fara badan ayaa ka jira dhanka xukuumadda.
Ma jiraa marka walaacaad ka qabtaan ka baarlamaan ama golaha shacabka ahaan haddii dhibaatooyinkan ay sii socdaan oo dadka bulshada Soomaaliyeed xilligan roobabka dayrta ee da-aya ee hore loogu digay dhibaatooyinka ay keeni karaan iyo webiyada fatahaya oo Hiiraan iyo gobolka Gedo iyo meelo kaleba daadad ay ka jiraan?
Runtii walaac fara badan ayay nagu haysaa, gaar ahaan annaga kasoo jeedno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ay tahay waxaan ku dhex jirnaa laba shay oo kala daran, oo midi waa dadkeeni oo baaba-ayo oo aan TV-yada iyo Facebookyada meelaha qaar lasoo duubay aan ka arki karno iyo xogo iyo dadkii aan ka wareysano aan ka heli karno oo aanan u gurman karin intii yarooda aan awoodnay ama intii aan aruurin karnay, ama ugu yaraan inaan dhex galno aan u tagno aan la soo qaybsano dhibaatada ayaga ay dareemayaan aanan awoodi karin inaan u tagno maanta, sababo la xiriira maamulkii deegaanka ka jiray oo aan ogolayn in xildhibaanada ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee deegaanadaasi wax u qaban karay ama gargaar u sameyn karay inay tagaan aan u ogolayn. Mar waa dhinacaas ay noo saameyneysaa. Marka labaada waxay noo saameyneysaa degmada Baydhabo. Waxaa ka jiro buundooyin ama isku xiro magaalada dhexdeeda, buundooyin waaweyn yaa isku xiro oo magaalada iskugu gudbo. Sida maanta wararka ay nagu soo gaarayaan ama sawirada naloo soo dirayay aan ku arkaynay, buundooyinkii ugu waaweynaa oo magaalada dhexdeeda ah waxay ku dhow yihiin inay kala go'aan. Marka iyadoo magaalada haddii ay kala go'dana dhibaato daadadka ay ku haayeen, haddana haddii ay sii kala go'do dadkii isu gurman lahaa yaa waxay noqonaysaa caqabad kale oo aada usii weyna noqon doontaa. Taas laftigeeda welwel gaara nagu sii haysa. Waxaa kaloo welwel aada u weyn nagu hayo wadada ay xiriiriso Muqdisho iyo Baydhabo oo ayada laftigeeda go-on oo muddo isbuuc ka badan ama ku dhowaad aan marin wax gawaari ah, sababtoo ay tahay oo daadadkii oo gooyey wadooyinkii ay mari lahaayeen gawaaridaasi. Marka dadka Baydhabo ku nool iyo degmooyinkaas kale hadda aan sheegnay ku noolna, dad hadda diyaarado ama waxa noocaas ah gargaar lagu gaarsiin karo maanta wax u tari kara ma ahan, laakiin ugu yaraan waxay u noqon lahayd haddii loo tago ama lala qaybsado dhibaatooyinka ay ku jiraan, ugu yaraan waxay u noqon lahayd marka dhiig joojinay u noqon lahayd.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo aan markaasi wax badan ka weydiineynay xaaladaha la xiriira daadadka iyo roobabka ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada Gedo iyo Hiiraan iyo Mudug ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.